Adduunka oo dhan waxaa si weyn looga sugayaa ciyaarta xiisaha leh ee u dhaxaysa kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid oo ah lugtii labaad. Lugtii koowaad labada kooxood ayaa kusoo kala baxay barbaro 2 gool iyo 2 goola, iyadoona ciyaartaasi falanqeeyaasha kubadda cagtu ay si aada u falanqeeyeen, islamarkaasina ay sheegeen wixii laga filanayay labada kooxood, maadaama yihiin laba kooxood oo inta badan difaac kala ay taasi meesha ka baxday. Haddaba kulankan waa kulan weyn, waxaana loo baxayaa final caawa. Kooxda Real Madrid garoonkeeda Bernabeu waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda Bayern Munich. Haddaba kulankan ayaa waxau noqonayaa kulan xiise gooniya leh, maadaama kooxda Borussia ay xalay iska xaadirisay finalka koobkaasi, iyadoo kasoo dul tallaabsatay oo gurigeeda kusoo reebtay kooxda lacagta badan la geliyey ee PSG. Haddaba kooxda Borussia ayaa iyadu waxay doonaysaa in kooxda Bayern Munich ay usoo baxdo, iyadoo doonaysa inay ka aarsato koobkii ay ka qaaday 2013 ee daqiiqadii u dambeeyey amba daqiiqadii 89aad aan idhaahda daawade uu ka dhaliyey xidigii hore kooxdaasi ee Robben, halka kooxda Real Madridna ay labadooduba ay doonayso tii soo baxda, maadaama iyadoo socoto inay ku guuleysato koobkeedii 15aad, maadaamay tahay kooxda boqoradda Yurub ee koobka ugu badan haysata horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Wararka kala duwan ee ku saabsan ciyaarta xiisaha badan ee sida aadka loo sugayo ee udhexaysa kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid ee wixii ku xidhiidha amba wararka iyo falanqeynaha aynu ka geli doono oo nagu helinayo khabiir Basal ayaa saacadaha soo socda aad halkan ka daawan doontaan. Haddaba daawade, ciyaartan sida aadka loo sugayo maxaad ku saadaalinaysaa adigu? Bayern Munich ayaa iska xaadirin doontaa finalka koobkaasi oo Borussia ayay la ciyaari doontaa, oo laba Jarmal ayaa iskugu tegi doonaa, mise kooxda Real Madrid ayaa kasoo dul tallaabsan doontaa kooxda Bayern Munich oo waxaa wada ciyaari doona koox ka socota Spain iyo koox ka socota Jarmalka? Faalladaada qaybta commentiga aan ugu reeb. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.